Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo maqalka iyo muuqa iyagu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo dacwad ka gudbiyey wasiirka batroolka, xilli wasiirka ay ku furan tahay doodda heshiiska shidaalka ee cirka isku sii shareeraysa. Qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay hadalkii ka soo yeray wasiirka batroolka ee ahaa in madaxweyne Farmaajo uu wax ka ogaa heshiiska shidaalka. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu ka qayb galay munaasabadda maalinta dhallinyarada ee Somaliland. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka mid noqday xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kuraas cusub oo maanta lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore.